Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in ay sameyneyso sharciyo doorasho oo aan lagala tashan dowlad goboleedyada, waxa uuna ku baaqay in arrintaasi laga hortago. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinaya ayaa soo hadal qaaday doorashada sanadka 2021 ka dhici doonta dalka. Saciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in dalkan aysan ka soconayn shuruuc si halhaleel ah loo meelmariyey, iyadoo laga cararayo, sida uu hadalka u dhigay, wadahadallo laiskugu yimaado. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa inay doonayaan wax weliba wanaagsan oo lagu dhisi karo dalka Soomaaliya, islamarkaana doorashada guud ee dalka ay ku dhacdo si xalaal ah oo laga wada hadlay.
Marka waxaan u baahannahay iyadana doorashooyinka 2020-ka in nidaamka dastuurka lasoo afjaro, dalkana nidaam dimuqraadiya oo lagu wada kalsoon yahay la geliyo, saldhigiisu yahay federaal. Ani ma dhahay midnimadu waa muqadas iyo waayadan kelmadda muqadas Ilaahayba waa kelmad diiniya, malakul quduus, yani wax aan muqadas ah ma jiraan. Wax kasta oo siyaasadeed waa wax heshiis ah oo u baahan in laga heshiiyo, laakiin waxaan u baahannahay inaan ilaalino midnimada iyo federaalka. Waxaa kaloo u baahannahay wax xeer aan laga wada heshiisin inuu dalkan xeer u noqon. Waxaan aada uga xumahay in hadda xeerar badan oo boobsiis ay socdaan oo ka hor imaanaya shuruucda dalka iyo sida dadku wuxuu ku heshiiyena. Ma noqon doonto waxay Puntland aqbasho, sidii horeba ay mar walba bosishinkeedu u caddaa. Dabcan anugu hadda ka hor dhici maayo bosishinka Puntland, gacanta lagu hayaa, laakiin waxaan diyaar u nahay wada hadal dhab ah oo muuqda oo fagaarahan oo kale ah, xataa dadku inay heshiiyaanaan diyaar u nahay. Dadku waxaan rabnaa dowlad xasiloon inay yeeshaan. Dadka waxaan diyaar u nahay Puntland magaceeda anoo ku hadlaya horumar iyo inay ka baxdo isjiidjiidka. Waxyaabaha dalka Soomaaliya phenomenon cusub ku ah waxa weeye dalkii iyo degaankii iyo dadkii ballaarnaa wax la weydiin maaye, qof iyo labo oo hadda aadan mararka qaarkood xataa saldhig degaan aan lahayn. Ilaa waxaan ka hadlayno waa dimuqraadiyad iyo doorasho. Annagu qofka qof ahaantiisa ka hadli mayno, laakiin doorasho dimuqraadiyad haddii la yidhaahdo, maxaa la ohan jira? Waa majority rule. Marka dalka dadka xukunkiisa xaqa u leh waa inuu ballot box ku yimaadaa, tiro iyo wuxuu ku imaanaya iyo degaano iyo wixii lagu heshiiyey. Qof aan intaasna saldhig ku lahayn ma hor istaagi karo masiirka ummadda. Arrintaas marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay si fiican u fiiriyaan oo marxaladihii horeeto marxalad ka duwan ay Soomaali gasho, oo aan odhan karo marxaladda dhab u hadalka inta aan la heshiin horta in dhab loo wada hadlo.
Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa su-aal laga weydiiyey halka ay ku dambeysay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeyey. Intaa kadib Saciid Deni ayaa ku jawaabay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, kaasoo dib loogu soo doortay Axmed Madoobe, mar haddii uu tagay magaalada Kismaayo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, islamarkaana oo afkiisa ka qiray in Axmed Madoobe uu madaxweyne yahay.
Arrinta oo Jubbaland wixii aan garwadan ka noqon lahaa waa iska dhammaato. Dowladda federaalkii awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, oo waa tii maalin dhaweyd dee wasiir Beyle tago waa aqoonsadeen. Marka hadda dhib kama taagna taas, wixii kaloo dhiman baa iyagaa dhammaysan doona. Annaga dowrkaas Ilaaha naga furtay. Marka taas way iska dhammaatay. Ayaama dhaweyd arrin aad maqli jirteen madaxweynaha Xamar tagaa, taasaa u tegi lahaa. Marka intaa dhacday marka waa lay fududeeyo, taas alxamdulilah waa dhammaatay. Dalku horta sharciyan wax vacuum la dhaho ma jiro. Maxkamadda dastuuriga ah dabcan sida dastuurka ku taalla in la sameeyo weeye, laakiin marka ay xataa la samayn maxkamadda sare ayaa shaqadaas iska leh. Marka doorashadu waa qabsoomi kartaa insha Allah, waxyaabaha u dhimanna waan qaban doonaa. Marka laakiin marmarsiyo ma ka dhiganayno si doorashada aan dib ugu dhigno, doorashadu inay socotaan rabnaa.
Ugu dambeyn, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo si daacada, arrintaasina ay hogol tusaaleyn doonto horumarada Soomaaliya ay gaarto sannadaha soo aadan.
Waa mahadsantahay, Axmed. Webiga Shabeelle oo mara saddex gobol oo kamid a gobolada dalka ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad cusub ka sameeyey degmooyinka Afgooye iyo Owdhigle, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Owdhigle ayaa sabab u noqday in in ka badan 80 qoys ay ku waayaan dhammaan beerahooda, kuwaas oo muddo badan soo tabcayay, iyada oona fatahaadda biyaha webiga ay usii gudbayaan deegaano hor leh. Abukar Cabdi Enow oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya sida fatahaadda biyaha webiga ay saameyn ugu yeesheen qoysaska degan degmada Owdhigle.
Awdheegle, malable Awdheegle, biyaha webiga ayaa ku fatahay iyo Buulo Baash meel la yidhaaho. Waxaa meesha khasaare ka dhacday 86 60 qoys beerahooda eber noqdeen, waxaana ka baaba'ay digirtii, sisintii, galeydii iyo basal.
Intaas ayaa ku baaba'day. Haddana waxaa qarka u saaran tahay in maanaa fatahaadda gaarto Awdheegle, Buulo Sheekh, Joora, Awdheegle iyo ay Buutoy. Haddii aan laga soo gaarin tuulooyinkaasna, khasab biyaha webiga haddii saan u buux dhaafay iyagana inay gaarayso. Webi weli waa sidiisa, biyaha waa sii socda, waxaa kusii dhow yahay kuwa Malable, beerahooda intay eber noqdeen. Laamigii nambar 60 ayaa kusii dhow yahay oo loo maraayo. Marka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Intaas waxaan baaq ugu diraynaa ummaddaas meesha oo masiibada ku habsatay in maanaa gurmad degdeg ah inay maanaa la soo gaaraan.
Dhinaca kale, fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye ayaa hakadgeliyey isu socodka qaar ka mid ah xaafadaha degmadaas, taas oo dhibaato ku noqotay dadka shacabka ee ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ayaa dhalinyarada ah Galmudug ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga ee deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dir, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya iyo saraakiila ka tirsan ciidanka taliska qaybta 21aad oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta 21aad, ayaa markii ay Dhuusamareeb ay soo gaareen waxaa taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya uu kulan la qaatay dhalinyarada ku nool Dhuusamareeb, waxaana ay ka wada hadleen sidii dhalinyarada ciidamada dowladda ay ugala shaqayn lahaayeen adkeynta nabadgelyada. Waxaana taliyaha oo hadlayay intaasi ku daray in dhowaan ay bilaabi doonaan ciidamada dowladda sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu socdo abaabul arrintaasi ku saabsan.
Waxaana u soconnaa, haddii Allah awoodda la idmo, inaanu kormeer ku sameyno ciidamada meelaha ay degan yihiin ee gobolkan qaybtan 21aad. Meelo badanna waa soo marnay. Dabcan waxaan rajaynaynaa inaan sii marno meelo badan oo ciidamadu ay joogaan, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaanu ku dhiirigelinayaa dhallinyaradu inay marakan hormoodka dalka ay noqoto, hadday amni tahay iyo hadday siyaasaddaba tahay, inay soo galaan, waayo waa xooggii dalka. Waddankuna wuxuu u baahan yahay dhallinyaro aqoon leh sidiinaan oo kale oo waxbaratay. Waa laga gudbay wixii hore iyo in marakan qabiil iyo waxun laysula yimaado. Ummaddu inay isdhex gashaan rabnaa oo ay noqoto mid maarata taariikh reebta, dhallinyaradaana hormood u ah. Marka aad baan idinku bogaadinayaa inaan gacmaha la isqabsado. Waxa u horreeyo la rabo in laga wada shaqeyno waa amni. Haddii amni la helo, nolol oo dhan waa la helaya, laakiin haddaan amni jirin, wax lagu tashan karo iyo wax horumara midna ma jirayso. Marka hayse oranina ciidan ma tiidin ee amniga maaragtay ha ka shaqaynin. Amniga waxaa laga rabaa dhallinyaradiinnan inta maskaxda caqliga u saaxiiba iyo inta wax baratay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa xiray xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali Hayste Ramaax. Mas'uuliyiinta xisbiga UCID ayaa xaqiijiyey xariga Ramaax, iyadoo ay intaasi ku dareen in xoghayihii guud ee xisbiga UCID uu ugu tagay xarunta CID-da ee Hargeysa oo uu ku xiran yahay Ramaax oo loo diiday inay arkaan. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Faysal Xiis, ayaa sheegay in sababta loo xiray xoghayaha ay tahay inuu aflagaado u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana uu ku sheegay inuu xiriir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Waxa uu sheegay inay sifo sharci ah uu ku xiran yahay xoghayaha, dacwadna loo haysto. Sidoo kalena waxay sheegeen in dacwadda loo haysta ay tahay mid cad, islamarkaana dhowaan maxkamad la horgeyn doono si cadaaladda loo marsiiyo. Xariga xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay ay kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaarad, iyagoo kaga wada hadlay sidii loo fulin lahaa heshiiskii laga gaaray khilaafka arrimaha doorashooyinka Somaliland. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in uu ayax saameyn ku yeeshay beeraha gobolkaasi. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Anyaxan oo qaybtiisii labaad lagu arkay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa qaybtii hore anyaxa 2 maalmood ka hor waxay u gudbeen dhanka koonfureed. Maalintii shalay gelinkii dambe ayaa hal mar waxaa laga maqlay dhanka galbeedka magaalada Beledweyne rasaas xoog leh ee ka dhacaysa halkaasi.
Dadka deegaankaasi ayaa qadka isgaarsiinta kula xidhiiray, waxayna ii sheegeen in rasaasta lagu riday anyaxa si uusan ugu digin dhulbeereedka ku yaalla deegaanka Gacanka iyo Siigaalow. Mid ka mid ah dadka deegaankaasi ku dhaqan oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray ayaa warbaahinta Kulmiya xafiiskeeda magaalada Beledweyne u xaqiijiyey.
Tuulo Siigaalo la yidhaaho ilaa iyo loo gaaro dowladdan ayax aan caadi ahayn oo qariyay hawada. Ayaxaasi markay arkeen dadka beeraleyda ah oo haddanaba kasoo qabanaya roob biyihii badnaay ee harqiyey tuulooyinkaas oo beer ku nool ah, runtii gurmad badan ay sameeyeen, rasaas badanaa lagu riday, qalow badanna waa la garaacay ayaxa sidii laskiga caabin lahay. Awoodda dadkana aadaas ooga tan badnaay ayaxa meesha lagu arkay. Ayaxa maqribkii wuuna la soo gaaray, maqribkii ayadoo difaac lagu jiro, si xaqadaha loogu ridayo, rasaasta loogu ridayo, qalowga loogu garaacayo oo gabalka dhacay.
Beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne deegaanada hoos yimaada ayaa cabsi badan ka qaba anyaxan uu dhibaato u geysto dadka beeraleyda dalagyadii ay dhigteen, kuwaasoo haatan ka soo kabanaya dhibaatooyinka ay geysteen fatahaadii ka dhacday dhowaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.